Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Halkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa pulse. Pulse, pulse waxaa la yidhahdaa wadna garaac, yacni heartbeat. Wadnahaada markuu garaacmayo, dhug dhug dhug, wadna garaacaasa waxaa la yidhahdaa pulse, pulse ama heartbeat. Qolada caafimaadka oo aniga aan ka mid ahay, wadna garaaca waxaynu ka fiirinaa wrist ama meesha saacadda laga xirto. Waxaa maro radial artery wax la yidhaahdo, radial artery. Deedna farahaad saaraysaa. Hadduu 100 ka sarreeyo, wadna garaaca qofkaas waa zaa'id. Hadduu 60 ka hooseeyana, yacni waa aad buu u hooseeya. 60 iyo 100 intuu dhexeysana waa normal. Kolley qolada caafimaadka taa u taala, laakiin pulse waa wadna garaaca. Pursuit waa raadraacid. Raadraacid, qofki inuu bursado riyooyinkiisa ama inuu yacni aada u raadraaco, aada u daba joogo, aada u ceyriyo riyooyinkiisa, inuu wax weyn gaaro ayaa la yidhahdaa pursuit. Qofku wuxuu ceyrinayo ama daba ordayo, ha ahaato horumar ama guul nololeed, ha ahaato aqoon iyo wixii doontaba. Ereyga saddexaad, pushy. Qof baa wuxuu kaa rabaa wax inaa u samaysid, laakiin si maskiinnimo ah, si maxay ahayde down to earth ah, mutawaadicnimo ayuu wax kaaga wareysanaya qofkaas: "Waxaa iga caawi." Dadyoga qaarna dabaday kaasoo galayaan, dabaday kaa riixayaan, yacni they are very aggressive. Qofka nooca ah ama dabeecadda nooca ayaa la yidhaahdaa pushy. Yes, yani aad buu dabada kaaga riixaya waxaan inaa u qabatay darteed. Shrug. Shrug waxaa la yidhahdaa qofka markuu garbaha dhaqaajiyo, yani garbuhu kor u qaadaya, hoos buu u dhigaya. Inta badan waxaa waayo waxaa ma ogi. Tusaale, qof hadduu wax ku weydiiyo, yani "Ma ogi" camal. Shrug marka waxaa waaye garbaha inuu qofka dhaqaajiyo. Ma aqaano qaab baa idinku tusi lahaa. Waxaa wanaagsan inaad Google ka gashid and then shrug aa ku qortid. Yes, sawir baa kusoo baxay, deedna faham fiican baad ka helaysaa. Quaint, ereyga shanaad. Quaint waxaa la yidhaahdaa wax aada u qurux badan oona old fashion ah. Yes, yacni waa wax qadiimi ah, haddana way qurux badan yihiin. Yes. Ereyga toddobaad, racket. Racket waxaa la yidhahdaa qaylo zaa'id ah, yacni the children made a terrible racket in the hallway. Racket marka waxaa la yidhahdaa qaylada zaa'idka ah, aadkana maxay ahaydee uu buuq iyo dhibaatada badan. Racket waxaa kaloo loo yaqaanaa scam, waxyaalahan aynu naqaanay scamka ah ee dadka in la dhaca ah ama qofka inuu sameeyo ganacsi sharci darro ah, iyadana waxaa la yidhahdaa scam. Yes. Ereyga sideedaad, shudder. Shudder waxaa la yidhahdaa qofka markuu jareynayo, wuxuu la jareynaya qabow ama cabsi, labadaba. Tremble bay isku micno yihiin. Yani shudder marka waa qofka markuu jareynayo, waa shake, tremble. Qofku wuxuu la jareynaya qabow bay ahaan karaan, it can be cold, cabsina way ahaan kartaa, cabsi. Yes. Ereyga sagaalaad, rage. Rage waxaa la yihahdaa carada zaa'idka ah, uncontrollable anger. Waxay isku micno yihiin fury. Fury iyadana waxaa waaye carada zaa'idka ah. Yes, yani carada yani kama dambeyska qofkan inuu ku cuno uu ku siganayo ama uu gebigaaba ku laqo, carada noocaasa la yihahdaa rage. Waxay isku micno yihiin fury ama wrath. The last word, ereyga tobanaad, raid. Raid waxaa la yidhahdaa weerar aanan maxay ahayde la filanaynin. Yes, yani the police carried out a raid. Booliska hal mar bay waxay qaadeen weerar. Qolyahan kale lasoo weerarayo, yacni fursadda isku difaacaana lama siinayo, mana oga. Yani marka waa weerar hal mar adigoo aan iska warhayn lagugu soo qaaday, cirkii dhulkan lagaaga yimaado. Taa baa la yihahdaa raid. Attack ayay isku micno noqonayaan. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.